Marka hore waxaan leeyahay caalamul Islaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, walaalayaal, anigu Ibraahim Cabdulla Xasan ah, degan magaalada cirifka magaalada Boosaaso. Xaaladayda waa tan aad aragtiin. Waxaanahay aabba indhala oo og, yacni aabba indhala oo 16 caruur ah. Bisha waxaa lagu jiraa bishii oo fooda nagu soo haysaa, bishii Ramadaan. Bishana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay, yacnaha Ilaahay soo noo sheegay, bishaan habeeno badan baa ku jira. Haddii Ilaahayna gaarsiiya in nasiib laha gaara. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Innaa anzalnaahu fii leylati mubaarak, innaa kunaa munziriin." Ilaahay ninka bishaan ninka gaarsiiyaa nasiib leh. Marka hore Allahna gaarsiiya. Ilaahay dembigeena, dembi waalidkeen ha dhaafo. Waxaan codsanayaa, anigu waxaan ahay Ibraahim Cabdulla Xasan, waa indhala ahay. Islaamku waxaan ka codsanayaa in ay Ilaahay dartii ii caawiyaan, bishaan barakaysan ay ila qaybsadaan cafurada iyo ciiddi iyo alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nin walba wixii karaankiisa uu awoodo inaan ila qaybsadaan rabaa bishan. Anugu xoogna ma haya, xoolana ma haasta. Waajibka soonkana haddii Ilaahay naftayda gaarsiiyo waa liiga rabaa. Bishanna waa bil cibaada. Bishan shahru cibaada baa la dhahaa, shahru baraka. Bishan Ilaahay baa barakeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan sadaqooyinka mar walba sadaqada waa fiican tahay, laakiin bishan sadaqada la bixiye iyo sadaqooyinka kale waa kala fadlo badan yihiin. Watii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Asawmu lii wa ana ajzi bih." Soonka anaa iska leh, addoonkaygana anaa jisaadkiisa abaalkiisa maranaya. Waxaan ka codsanayaa muslimiinti, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aankiisa ku leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Walaalayaal, tacaawunka dadku way dhahaan, laakiin tacaawunku wax sahlan maahan. In lais caawiyo wax sahlan maahan. Jannooyinka Allaa lagu gaaraa, waxaa lagu gaaraa horumar Allaa lagu gaaraa. Sadaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqooyinka waxa weye wuxuu ku tilmaamay Nabiga calayhi salatu wasalaam: "Yowmun laa dilla ilaa dilla." Sadaqada waxay laga harsadaa maalin qoraxda ay kulushahay, la qatan yahoo la qaawan yahay, qoraxdana ay kulushahay. Waxaan codsanayaa, anoo warka badanayn oo warkaan aan dheeraynayn, Ilaahay dartiisa halii caawiya. Aniga waxaan ahay Ibraahim Cabdulla Xasan Ibraahim Indhool. Halii caawiya. Lambarkayga ugu horeeya waa 06707077. Furaha waa 6707077. Waxaan walaalayaal idinka codsanayaa, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna wamaa tunfiquu min khayr faina Allaha bihi caliim." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: biri ma gaaraysiin iyo wanaag ilaa waxaad aad jeceshihiin walaalkiin aad la jeclaataan. Walaalayaal, warka badan maaye, waxaan idinka codsanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa halii caawiye. Intii Ilaahay wax siiyow, muuqaalkayga u jeeda, xaaladaydan aragta, ana xoog malihi, xoolan malihi, 10 ciyaalna waan leeyahay. Bishanna waxaan rabaa weli inaan dhaqaaqin oon cibaadaysto oon masaajidka dhaafin oon magaalada inta lambar soo qaata bishan derbi inaan fadhiisto ma raba. Ilaahay baan marti uga ahay muslimiintan, Ilaahay baan magan uga ahay, muslimiintan marti uga ahay. Marka labaad, lambarkayga 06707077. Lambarka kale 07955517. Aad baan idin salaamayaa. Ilaahay dartii xalliigu caawiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.